وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. In sha Allahu tacaala waxaan uga hadlaa kelimadan mas'ale aad iyo aad muhiim u ah, waana mas'alo kala qaybiday ay ku kala duwanaadeen dadka la yidhahda Ahlu Sunna, oo ah dadka run ahaan iyo xaqiiq ahaan u raacay nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa, iyo qolooyinka ka soo horjeeda ee la yidhahdo khawaarijta. Masaladaas waxa weeye in qofka muslimka ah guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha muslimka ah, lagu gaalaysiiyo xukunka Ilaahay subxaanahu watacaala inaanusan fulin, haba aaminsanaado xukunka Ilaahay subxaanahu watacaala caqiida ahaani. Khawaarijtu waxay aaminsan yihiin qofkaan xukunka Ilaahay subxaana watacaala ku xukumin, haba aaminsanaado xukunka Ilaahay inuu xaq yahay, inaanu ku xukumin haba ka aaminsanaado inuu caasi ku yahay, waxay leeyihiin waa ku gaaloobaa, diintu kaga baxa, waa ku ridoobaa. Sidaasay khawaarijtu aaminsan yihiin. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan xukunka Ilaahay hadduu aaminsan yahay caqiida ahaan, laakiin dhaqan ahaan aanu ku xukumin, hawaraac iyo adduunyo waxay doontaba ha ahaatee, in uu yahay muslim caasiya oo dembi weyn ku dhacay, laakiin aanu gaal ahayn. Khawaarijtu waxay u deliishadaan oy ku caanbaxeen gaalaysiinta madaxweynaha muslimka ah ee aan xukunka Ilaahay dhaqan ahaan aan u fulin, haba aaminsanaadee. Waxay u deliishadeen aayaad Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah. Aayadda ugu caansan ay ku celceliyaan waa qowlahu tacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ciddii aan ku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey kuwaasi waa gaalo. Aayaddaa iyada ah ayay u deliishadaan iyagoo si qaldan u fahmaya aayadda. Waxaa kaloo u deliishadaan qowlahu tacaala: in ilxukmu ila lilah, xukunka Alla unbuu u sugnaaday, iyagoo u adeegsanaya aayaddaas si aan sax ahayn. Mas'alada iyada ah mas'ale aad iyo aad muhiim u ah waay, lagana rabo qofka muslimkaa inuu si fiican u fahmo, gaar ahaan wakhtiga aan joogno oo caqiidada khawaarijta dadka aaminsanay ay aad u faafsan yihiin, xataa qaarkood ay magaca Ahlu Sunno sheeganayaan, salafiyiin ay sheeganayaan, laakiin caqiidadii khawaarijta xambaarsan, maadaamay u arkaan madaxweynaha muslimka ah haddaanu xukunka Ilaahay ku xukumin, haba aaminsanaado xukunka Ilaaheye inuu gaal yahay. Walaalayaal, waxaa laga maarmaanaya in la ogaado qofkii ugu horreeyey ee madaxweyne muslim xukun ku qabsaday isagoo u xujaysanaya inaanuusan xukunka Ilaahay ku xukumin wuxuu ahaa nin ay ka soo farcameen khawaarijta oo la yidhaha Dulkhuwaysira. Madaxweynaha muslimka ou qabsadana oo uu ku haysto inaanu xukunka Ilaahay ku xukuminna wuxuu ahaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sheekha la yidhaha Ibnu Taymiya, Majmuucu Alfataawa, juska 19aad, safxada 71, wuxuu leeyahay: awalu lbidaci duhuuran fi lislaami wa adharuhaa daman fi sunnati waalaathaar bidcatu alxaruuriyati almaariqa, faina awalahum qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam fii wajhihi: icdil ya Muxamed fainaka lam tacdil. Midda ugu horeyda bidcada ee islaamka ka soo dhex muuqatay uguna muuqo og xagga dhaleecaynta marka la eego sunnada iyo aathaarta waxaa ku soo arooray waa bidcada xaruuriyada maariqada ee diinta ka siibatay. Xaruuriyada iyo khawaarijtu waa isku mid. Wuxuu yidhi sheekhu, kii ugu horreeyey nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, weliba hortiisa ka yidhi: cadaalad samey Muxamedow, adigu ma aadan cadaalad samayne. Marka ninkaa isagaa nebiga sala allahu caleyh wasalam xukunkiiu ku qabsaday, wuxuuna ku tuhmay nebigu sala allahu caleyh wasalam xukunka Ilaahay inaanu ku xukumin oo cadaalad aanu samayn. Markii saxaabada qaar kamiduu dhaheen rasuulka alla aan dilno, waa munaafiq, nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: ina min di'di'i haada qowma yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Kan waxaa ka soo baxaya dhabarkiis qolo qur-aanka akhrinayso dhuunta kalxanta u dhaafi maayo oo qur'aankii fahmi maayaan. Sidoo kale in xukunka Ilaahay laga tegey oo madaxweynuhu aanu xukunku Ilaahay ku xukumin waa arrintii ay ku gaalaysiiyeen khawaarijtu Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib, oo weliba ay ku toogteen. Sheekha la yidhaha Ibnu Taymiya, Majmuucu Alfataawa, juska 13aad, safxada 208, wuxuu ku yidhi: qaaluu ina Cuthmaana wa Caliyan waman waalaahuma qad xakamuu bigayri ma anzala allah, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fakafaruu lmuslimiina bihada wa bigayrihi. Waxay yidhaahdeen khawaarijtu ka hadlaya, Cuthmaan iyo Cali iyo cidda weliga ka dhigatoo jecel oo aan ka beri noqoni, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahaynay wax ku xukumeen. Aayaddii bay akhriyeen: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qofkaan ku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey kuwaasu waa gaalo. Aayaddii akhriyeen. Sheekhu wuxuu yidhi: fakafaruu lmuslimiina bi hada, muslimiinta arrintaa ku gaalaysiiyeen, wa bikayri iyo arrintaa arrimo kaleba. Sidoo kale nimankii Cali radiallahu tacaala canhu ka hor yimid khawaarijtaha waxay ku caanbaxeen ay ku celcelin jireen oo Cali hortiisa ka oran jireen: in alxukmu ila lilah, saasay dhihi jireen, xukunka Allah unbaa iskale. Cali muxuu ugu jawaabi jiray? Wuxuu oran jiray: kelimatu xaqin uriida biha baatil.
Waa kelimad xaqa, xukunka Ilaah baa leh, uriida biha baatil, balse xumi baa lagu doonaa, si qaldan baa loo fasiranaa. Aayadda adeegsigeeda aad dad mu'miniina lagu xalaalaysanaa dhiigooda, qolaa lagu qaldaaho waxaa looga dhigaa qolooyinka khawaarijtu markay aayadda deliishadaan, shareecada ha lagu xukumo, xukunka Allah unbaale, kitaabka ha loo xukuntamo. Dadaa waxay u qaadanayaan dadka sidaa leh ee khawaarijta ah inay yihiin kuwa xukunka Ilaahay iyagoo ku dadaalaya oo xukunka Ilaahay u taagan. Cidda ay saa ku leeyihiin ee muslimiinta sida Cali oo kale radia allahu canhu oo wax dhulka ku noolaa marka uu khayrka badanna ay yihiin cidda xukunka Ilaahay hor taagan. Marka khawaarijtu xumo bay ka leeyihiin arrintaa iyada ah, baatil bay ku gaarayaan. Maanta dad badan oo muslimiina waxaad arkee qofkii in alxukmu ilaa lilah, xukunka Ilaahay baa leh, shareecada lagu xukumo yidhaahda, u xukumaayo inuu yahay isagoo qof toosan, cidda ka soo horjeedana u xukumayo inuu yahay qof gaalo xukunka Ilaahay diidan. Saana ma aha. Hadalkaa qofka odhanaya khawaarij buu noqon karaa, caqiidadii khawaarijtu aaminsanaan karaa, kan ka soo horjeedaana caqiidadaasoo kaga hor iman karaa. Yaan lagu qaldami marka arrintaa. Arrinta xigta, culummadu waxay ku kulmeen oo ijmaacaad ku soo arooreen ku dhaqanka xukunka oo laga tago ee qofka muslimka aanuusan fulin, balse isagoo xukunka Ilaahay aaminsan, gaalnimo inaanay arrintaa ahayn ee ay tahay dembi weyn oo lagu dhacay. Culummada arrinkaa tiri qaar haddaan ka soo qaadano, caalimka la yidhaha Abulcabaas Alqurtubi raximahullah wuxuu dhintay 656. Imaam Nawawi hortiis 20 sanuu dhintay, maxaa yeele Imaam Nawawi wuxuu dhintay 676. Kitaabkiisa Almufhim juska shanaad safxada 118 wuxuu ku yidhi: wa tarku lxukmi laysa bishirkin bilitifaaq, fayajuuzu an yugfar waalkufru laa yugfar, falaa yakunu tarku alcamali bilxukmi kufra. Wuxuu yidhi xukunka oo laga tagahay gaalnimo maaha, sida laysku waafaqsan yahay itifaaq, culamadu isku waafaqsan yahay. Xukunka oo laga tago gaalnimo maaha, way bannaan tahay haddaba in la dhaafo, gaalnimadana lama dhaafo. Sidaa daraaddeed ku dhaqanka bilxukmi, xukunka lagu dhaqo oo laga taga oon xukunkii la fulin, kufran kufri ma aha, gaalnimo ma aha. Sidoo kale alimaam Abulmudafar Assamcaani wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd 486. Imaam Nawawi iyo Imaam Qurtubi hadda aan soo sheegnay iyo wuu ka sii horreeyey. Tafsiirkiisa juska labaad 42 wuxuu ku yidhi: waclam ana alkhawaarija yastadiluuna bihadihi alaaya wayaquuluun man lam yaxkum bima anzala allahu fahuwa kaafir, wa ahlu sunnati qaaluu laa yakfuru bitarki alxukmi. U fiirsa hadalkaa. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaad ogaataa inay khawaarijtu deliishanayaan aayaddan oo ay leeyihiin man lam yaxkum bima anzala allahu fahuwa kaafir, Ilaahay wuxuu soo dejiyey midkaan ku xukumin waa gaal. Wa ahlu sunnati, ahlu sunnuhuna qaaluu waxay dhaheen laa yakfuru, ku gaaloobi maayo qofkii muslimka ahaa weye, bitarki lxukmi, xukunkii uu ka tegey sababteed. Sheekha xiga waxa weeye Sheikhu Islam Ibnu Taymiya oo dhintay 728, Majmuuc Alfataawa juska toddobaad 312 wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaas wa asxaabuhu fii qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, qaaluu kufrun laa yanqulu can ilmilla, waqad itabacahum cala dalika Axmedu wagayruhu min a'immati sunna. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, Ibnu Cabaas radia allahu canhuma iyo asxaabtiisii waxay yidhaheen, waa ardadiisii, ay ka yidhaahdeen aayadda Ilaahay ku yidhi waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, qaaluu waxay dhaheen kufrun laa yanqulu can ilmilla, waa gaalnimo aan diinta qofka ka saaraynin. Gaalnimada aayaddan Ilaahay ku sheegay qofka mu'minka ee aan xukunka Ilaahay ku xukumin, isaga gaalnimadiisa uu ku dhacay maaha midii diinta qofka ka xambaarayso ka saaraysa ma aha. Sida inoo imaan doonta kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimo ka hooseyduu leeyahay. Sheekhu wuxuu yidhi waqad itabacahum calaa dalika, Ibnu Cabaas iyo ardadiisii waxaa ku raacay Axmedu, Axmed baa ku raacay, Imaam Axmed bin Xambal waay, wa gayruhu iyo Imaam Axmed kayrkiis oo min a'imati sunna, a'imada imaamyada sunnada ah. Waa ijmaaci waay. Imaam Axmed iyo culammada sunnadu kulli waxay ku waafaqeen buu leeyahay saxaabiga Ibnu Cabaas radia allahu canhuma iyo asxaabtiisa aayadda waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun kufriga lagu sheegay inaanu ahayn kufri qofka diinta ka saaraya. Arrinta xigta walaalayaal, ku fasiridda kufriga aayadda ku soo aroora waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, in gaalnimadii weyneed lagu fasiro, kadibna madaxweynaha muslimkaa ama qaadiga muslimkaa een xukunku Ilaahay ku xukumay lagu gaalaysiiyo, waa madhabka khawaarijta. Sidaas saxaabadaa yidhi, taabiciintaa yidhi, dadkii manhajkaa toosan ku raacaa yidhi. Tusaale ahaan alimaam Ibnu Jariir Atabari, alimaam Alaajuri, alimaam Ibnu Cabdilbari, alimaam Abu Xayaan Alandalusi, alimaam Alqurtubi, alimaam Aljasaas, Sheekh Ibnu Taymiya. Intaasaan tusaalooyin ka keenayna. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma markuu aayaddaa fasirayay, Ibnu Cabaas muxuu yidhi: inahu laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayhi, inahu laysa kufran yanqulu can ilmilla, kufrun duuna kufrin. Wuxuu yidhi ma aha isagu kufriga ay la aadayaan khawaarijtii uu rajinaya Ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Wuxuu yidhi kufriga aayadda lagu sheegay ma aha kufriga khawaarijtu ay la aadayaan, ma aha kufri qofka diinta ka saaraya, waa gaalnimo ka hooseyda gaalnimo. Saxaabigu wuxuu Khawaarijtuu radina, fasirka ay aayadda fasireenuna ku radina ogow, ee qolo dembi weyn ku dhacday oo uu difaacayo Ibnu Cabaas kama hadlaayo. Ee Ibnu Cabaas wuxuu u jawaabaa khawaarijta aayadda ku fasirtay waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kufrigaas gaalnimo qofka mu'minka diinta ka saara inuu yahay khawaarijta odhanayou radina. Ma ahou leeyahay kufriga ay la aadayaan. Kufriga aayadda lagu sheegay waa kufri qofka aan diinta ka saaraynin. Sidaasoo kale waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas radi allahu canhuma can ariiqa Caliy bni Abi Talxa looga wariyey, xaakimaa soo saaray, waana wuxuu yidhi saxiixun calaa sharti shaykhayn. Waxaa ku waafaqay Imaam Dahabi, waxaa ku waafaqay Sheekh Alalbani raximahum ullah. Markuu fasiraya waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi man jaxada maa anzala Allahu faqad kafar, waman aqara bihi walam yaxkum bihi fahuwa daalimun wa faasiq. Wuxuu yidhi saxaabigu man jaxada qofka dafira maa shay anzala uu soo dejiye Allahu alle, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qofka dafira, faqad kafar waa gaaloobay. Waman aqara bihi qofka suga walam yaxkum bihi aanse ku xukumin fahuwa dhaalim waa dhaalim wa faasiq waa faasiq. Yacni gaal maaha. Waa saddex aayadood isku xigta ayuu Ilaahay aayadda ku horeyda wuxuu ku dhameeyey waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waa midda khawaarijtu markasta ay soo qaadanayaan. Aayadda ku xigta Ilahay wuxuu ku dhameeyey waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayadda kusii xigta Ilahay wuxuu ku dhameeyey waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Iyagu maadaama kelimada kufri aayadda lagu sheegay, kufrigiina ay u qaateen inuu qofka diinta ka saarayo muslimka, ay aayadda unbay soo qaadanayaan ee dhaalimuun iyo faasiquun ma soo qaadanayaan. Saxaabi marka wuxuu yidhi qofkaan dafirin xukunka Ilaahay kufrigiisu waa kufrigii dulmiga aha, waa kufriga fisqiga oo looga baxayey daacada ee maaha kii diinta looga baxayay. Caalimka xiga Abubakr Alaajuri raximahullah, kitaabkiisa Ashariica, Aajuri goormuu dhintay? 360. Ashariica 44 wuxuu ku yidhi wa mima yatabicu alxaruuriyatu min almutashaabih qowl Allahi caza wajal waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun fa'idaa ra'w alimaama yaxkumu bigayri alxaqi qaaluu qad kafar. Xaruuriyadu waxay raacayso ee mutashaabiha ah waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun faidaa ra'w alimaama yaxkum, hadday arkaan madaxweynuhu ku xukumay bigayri xaq, xaq waxaan ahayn, qaaluu waxay leeyiin kafar, waa gaaloobay. Marka waa dhaqankii khawaarijta xaruuriyada iyaga. Ibnu Cabdilbar raximahullah muxuu yidhi kitaabkiisa Atamhiid juska 16aad safxada 312 waxtajuu yani ay alkhawaarij walmuctazila min kitaabi illahi biaayaatin laysat calaa daahiriha mithla qowlihi caza wajal waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Wuxuu yidhi waxay deliishadeen khawaarijta iyo muctasiladu Ilaahay kitaabkiisa aayaad aan ahayn sida daahirka ah, sida aayadda Ilaahay ku yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Marka cidda deliishatay aayaadkaas aan sida daahirkaa aan ahayn yaa waaye? Waa khawaarij waaye. Marka daahirka aayadka waa gaalo haddaa u deliishato, gaalnimadiina aad ku fasirato mid diinta oo uga baxayo qofkii mu'minka aha, dariiqii khawaarijta raacdo wey. Alimaam Alqurtubi muxuu yidhi kitaabkiisa Almufhim juska shanaad safxada 117 waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun yaxtaju bidaahirihi man yukafiru bidunuub wahum alkhawaariju walaa xujata lahum fiih. Waxaa aayaddan daahirkeeda daliishada kuwa dunuubta wax ku gaalaysiina, waana khawaarijta u yidhi sheekh, wax xujaana kuma laha aayadda. Caalimka xiga Abu Xayaan Alandulusi raximahullah wuxuu dhintay 745, 700 sano ka badan ayuu isaguna mootan yahay. Wuxuu yidhi waxtajat alkhawaariju bihadihi alaayati cala ana kula man casa Allaha tacaala fahuwa kaafir, wa qaaluu hiya nasun fi kuli man xakama bigayri ma anzala Allah, wa kulu man adnaba faqad xakama bigayri ma anzala Allah fawajaba an yakuna kaafira. Albaxr Almuxiit juska saddexaad safxada 493. Wuxuu yidhi sheekhu waxay deliishatay khawaarijtu aayaddan oy u deliishadeen qof kastoo Ilaahay ku caasiya gaal inuu yahay. Waxay dhaheen aayadda waxaa ku cad qof kastoo waxa Ilaahay soo dejiye waxaan ahayn wax ku xukunta, qof kastoo dembaabaana wuxuu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn wax ku xukumay dheheen, waxaa waajiba haddaba gaal inuu yahay. Caalimka xiga Abubakar Aljasaas 370 hijrada marka iyadoo dhintay. U fiirso culimmadaas dhan intooda badan 1000 sano ayaa laga joogaa dhimashadoodii. Axkaam Alqur'aan juska labaad safxada 534 wuxuu yidhi waqad ta'awalat alkhawaariju hadihi alaayata calaa takfiiri man taraka alxukma bima anzala Allahu min gayri juxuud. Waxay ku fasiratay khawaarijtu aayaddan gaalaysiinta qofkii ka taga ku xukumidda Ilaahay wuxuu soo dejiyey isagoon dafirsanayn, qof aan xukunku Ilaahay dafirsanayn balse aan ku xukumin dhaqan ahaan aan u fulin ayay khawaarijtu aayaddan u deliishatuu kuleeyahay sheekh. Waxaan kusoo khatimayaa baabkan insha Allah Ibnu Taymiya fi kitaabi Minhaaji Sunna juska shanaad safxada 131 wuxuu yidhi markuu ka hadlaya falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, oo Rabbi ku dhaartay inaanaysan dadku aanay rumaynayn ilaa ay rasuulka sala Allahu alay wasalam u xukun tagaan xukunkiisana aqbalaan. Wuxuu sheekhu yidhi wa hadihi alaayatu mima yaxtaju bihi alkhawaariju calaa takfiiri alwulaat aladiina yaxkumuuna bigayri ma anzala Allah. Aayaddaani waxay ka mid tahay waxa ay khawaarijtu u deliishato gaalaysiinta madaxda ku xukumaya Ilaahay Wuxuu soo dejiye maaha wax kale, Ilaahay wuxuu soo dejiye maaha wax kale madaxda ku xukumaya ayay khawaarijtu aayaddan u deliishatuu leeyahy. Haddaba la soco, qofkii aad aragto aayaadka xukunka ku soo arooray u deliishanaya madaxweyne muslim ama qaadi muslim ama qof muslim oo kale inuu ku gaalaysiinayo inaanu xukunka Ilaahay ku xukumin, ogow dariiqadii khawaarijtu haayaa, madhabkii khawaarijtu haaya ayuu ku sirin, fahamkii saxaabada lagu gaalaysiiyey ee Cuthmaan iyo Cali lagu dilay ayuu ku sugan yahay. Aada uga digtoonaa. Mas'alada xigta oo tusinaysa khawaarijta iyo waxa madhabkooda raaca inay lunsan yihiin, xukunka Ilaahay oo laga tago markay wax ku gaalaysiinayaan iyagoon eegeynin qofka ka tegay xukunka ma caqiidaysan yahay xukunka Ilaahay, ma rumaysan yahay mase ma rumaysna, ma eegayaan, kala saari maayaan. Waxaa ku tusinaya xadiidka alimaamu Axmed uu soo saaray iyo wiilkiisa Cabdullaahi, Tabaraani uu soo saaray, Ibnu Xibaan uu soo saaray, Xaakim soo saaray, uu saxiix yeelay, Dahabina ku waafaqay, Albaanina ku waafaqay, alimaamu Waadici Sheekh Muqbilna ou xasaniyey, uu yidhi waa xasan, Ibnu Baasna uu yidhi sanadkiisu waa wanaagsan yahay, jayidun sanaduhu. Xadiidka intaasoo culamo isku waafaqday inuu xadiis sugan yahay. Maxaa ku sugan xadiid Abu Umaamata Albahili radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwatun tashabatha annaasu bilatii taliiha, faawaluhuna naqdan alxukmu wa aakhiruhuna alsalaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, islaamka guntimihiisaa mid mid loo furi doonaa. Guntinta ugu horeeda islaamka la furi doono, mar kastoo gunid la furo oo waajibka weyn ee islaamka laga tago, dadku midda kusii xigta, gunidda kusii xigta ay ku dhegayaan. Weligaa ceel ma lagaa bixiyey? Xarig ma laguu soo diray? Xarigu meeluu ka xirxiran yahu leeyahy, mid hadday kaa go'do tan kalaad qabsaneen. Sidaasoo kale islaamka guntimihiisii aa mid mid loo furaayo nebigu sala allahu caleyh wasalam. Mar kastoo guntimo furanto oo muslimiintii diintii mid kamida ka tagaan, mid kaloo diintii ku dhegayaan. Fa awaluhuna naqdan alxukmu, waxa ugu horeeyo la furaayo islaamka guntimihiisii laga tegaayo, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi waa xukunka. Xukunka ugu horey waxay ka tegayaan muslimiintu, xukunkii ka tegayaan. Wa aakhiruhuna, midda ugu dambeyda oy guntimaha islaamka ka tegayaan waa asalaatu, salaada uu nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkaa waxaa ku cad qofka salaada tukanaya xukunka Ilaahayba yaanu fulin, marba hadduu xukunka Ilaahay aaminsan yahay weli inuu muslim yahay. Khawaarijtu waxay ka dhigayaan xukunka Ilaahay oo laga tago inay gaalnimada ugu dambeydaba, wax qofka uga dambeeya male xukunka Ilahay hadduu ka tago. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay muslimiintu waxa ugu horeeyay ka tegayaan diintooda waaba xukunkaba, waxa ugu dambeeya ka tegayaana waa salaada. Ibnu Baas wuxuu raximah llahu tacaala: wa macnaa qowlihi fi lxadiid wa awaluhaa naqdan alxukmu, macnaha qowlka nebiga sala allahu alay wasalam ee xadiidka ee ah waxa ugu horeeya oo la furaayo guntimaha islaamka waa xukunka, macnaahu daahiru, sheekh macnihiisu waa cadyaha yiri, wa huwa cadamu alxukmi bisharci illah, waana inaan sharciga Ilahay lagu xukumin. Wa hada huwa alwaaqicu alyowma fi gaalibi duwali almuntasibati lilislaam. Inta badanna maanta waa arrintaasuu yiri, duwalka u abtirsanaysa islaamka intooda badan xaqiiqdoodu waaqicooda waxa weeye xukunka Ilahay inaanay fulinaynin, xukunka Ilahay inaanay ku dhaqmayn buu yidhi. Waa macnaha xadiidka uu tilmaama uu yidhi, xukunka alla waa ka tageen. Laakiin dowladaha sheekh uu sheegayo islaamku abtirsanaysa xukunka Ilaahay ka tegey, salaadii waa wadaan, madaxweynaha tukanaa, shacabkay tukanaa, masaajida dowladda dhisaysa waa buuxaan, salaadii weli waa wadaan, weli waa muslimiin waay. Ogow, xadiidkaa laga fahma. Taabiciga weyn la yidhahda Cabdullahi bni Shaqiiq wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa. Asxaabta rasuulka alle sala allahu alay wasalam waxay ahaayeen uma arkayn shay acmaasha kamidoo laga tago gaalnimo marka laga reebo salaada. In xukunka lagu dhaqmaa waa camal, waay waa dhaqan, waa camal waay. Saxaabadu dhaqan in laga tago, camal in laga tago, howl la qabto in laga tago oy gaalnimo u arkaayeen oon salaada ahayn ma jirto kuleeyahy. Taabicigu saasuu leeyahy. Haddaba isweydii, saxaabadu haddaanay xajkii wax ku gaalaysiin oo zakadii wax ku gaalaysiin oo soomkii wax ku gaalaysiin oo arkaantii islaamka ah, maxaa yeele waa camal, caqiide maaha, ma waxay wax ku gaalaysiinayaan xukunka inaan lagu dhaqmin? Xataa salaada laftirkeeda culamada muslimiinta ahlu sunnaha way isku khilaafaan. Qofka aan salaada dhaqan ahaan u fulin laakiin caqiide ahaan aaminsan ayaa waxa weye culamada intooda badan muslimiintu aanay ku gaalaysiin. Xukunkii halkuu joogaa sheekhow? Marka walaalayaal, mas'ale muhiim jiddan ayaa jirto. Hadday khawaarijtu fahmi lahaayeen iyo dadka ay siraayaan, wax badan baa u furmi lahaa Ilahay idinka. Allah caza wajal amarka uu bixiyo, nebigu sala allahu calay wasalam amarka uu bixiyo, laba arrin baa ka waajibaysa. Amarka in la rumaysto oo la aamino xaq inuu yahay, shay xaaraan oo layska reeba hadduu yahay in la aamino la rumaysto xaaraan inuu yahay shaygaas, waa waajib koowaad. Waajibka labaad waa in la fuliyo amarkii, shayga xaaraantaana laga tago. Labadaasaa ka waajibaysa. Qofku hadduu labadaa waajib midka hore ee caqiidada uu la yimaado, iimaankii kama wada tegin, qayb kamidoo iimaankii ayuu la yimid. Lamid maaha gaal. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, ilahay muslim iyo mujrim waa gaale, miyaan isku mid ka dhigaynaahu Ilaahay? Kan waaba aaminsan yahay xukunka Ilaahay, warkii rasuulku sheegay waa aaminay, shayguu yidhi waa xaaraan inay khamradu xaaraantoo aaminay, dhaqan ahaan uma fulin hawaraac daraaddi. Gaalkuse maba aaminsana xukunka Ilaahay. Miyay isku mid yihiin? Maya.
Dhegeyso Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahullah, hadal la yaab luu leeyahay: laakina alma'muura bihi idaa tarakahu alcabdu faima an yakuuna mu'minan biwujuubihi aw laa yakuun, fain kaana mu'minan biwujuubihi taarikan liadaa'ihi falam yatruk alwaajiba kulahu bal addaa bacdahu wahuwa aliimaanu bihi wa taraka bacdahu wahuwa alcamalu bihi. Sheekh wuxuu yidhi shayga lays amray addoonku hadduu ka tago laba mid waaye: inuu rumaysan yahay waajibnimadiisa iyo inaanu rumaysnayn. Hadduu waajibnimadiisa rumaysan yahay balse ka tagsan yahay ku dhaqankiisa fulintiisa, waajibkii kama wada tegin buu sheekh. Waajibka qaarna waa la yimid ou yidhi, waana iimaanka rumaynta uu rumaysan yahay, qaarna waa ka tegay uu yidhi, waana dhaqanka uu ka tegey. Wakadalika almuxaramu idaa facalahu faima an yakuuna mu'minan bitaxriimihi aw laa yakuun, fain kaana mu'minan bitaxriimihi faacilan lahu faqad jamaca bayna adaa'i waajibin wa ficli muxaramin fasaara lahu xasanatu wa sayi'a. Sheekh wuxuu yidhi sidaasoo kale hadduu shaygii xaaraantaa sameeyo laba mid waaye: inuu aaminsan yahay xaaraantinimadiisa, shaygaa uu xaaraan yahay, ama aanu aaminsanayn. Hadduu aaminsan yahay xaaraantinimadiisa balse dhaqan ahaan uu samaynayo, laba arrin buu kulmiyo isu geeyu leeyahay: waajibna waa gutay, xaaraanna waa sameeyey. Waxaa u sugnaaday uu yidhi xasanatun wa sayi'a, wanaag iyo xumiba waa leeyahy. Mas'alada aad ha loogu baraarugo. Marka madaxweynahan qaadigan xukunka Ilaahay rumeeyey inuu xaq yahay, markaanuu ku xukumin aaminay inuu dembiilo yahay, waajibkii wuxuu ka fuliyey kii rumaynta ahaa, wuxuu ka tegey kii ku dhaqanka ahaa. Xasano iyo sayi'o la yimid, wanaagna waa la yimid, waa mu'min buu ku yahay, sayi'ana waa la yimid oo dembigaasuu ku jira. Mas'aladaas markay caddaatay manhajkii Ahlusunna Waljamaaca in qofka madaxweynaha aan xukunka Ilaahay ku xukumin isagoo xukunka Ilaahay aaminsan inuu yahay muslim caasi, aayaadka xukunka in loo deliishadaana madhabkii khawaarijta inuu yahay, markay u caddaatay dadka qaarkood madhabka inay ka tagaanna aanay rabin, maxay la yimaadeen? Falsafad wax la yidhaahay la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen aayaadkaas khawaarijtii hore dadka ay gaalaysiinayeen waxay ahaayeen dad sharciga Ilaahay ku xukumayey, laakiin marmar hal qadiyad, hal arrin iyo laba arrin iyo dhacdooyin noocaasoo kalaa xukunka ka eexanayey. Laakiin kuwa maanta joogaa xukunkiiba waa wareejiyeen, xeer jajab iyo qawaaniin gaalo laga keenay ku xukumayaan, xukun allaba ku xukumi maayaan. Marka waxay yidhaha waa kala duwan tahay madaxweynuhu inuu xukunka Ilaahay ku xukumaayo, laakiin marmar uu eex iyo rishwo iyo laaluush iyo qaraabanimo iyo wax lamida uu xukunkii uga bayro, marmarkaas waa caasi ay dheheen, cisyaan buu ku dhac, macsiyu ku dhac. Laakiin hadduu xukunka Ilaahay subxaana aanu wax ku xukumin waa gaalay dheheen. Mas'aladaa iyada ah culamada ahlu sunnuhu waa ka jawaabeen. Shayga kufriga wuxuu gaalnimo ku yahay nooca dembigu uu yahay, ee dembiga tirabadiisa gaalnimo kuma aha. Waxaa la eegayo nooca dembiga weeyaan, ee tirabadida dembiga lama eegayo. Nooca dembigu hadduu gaalnimo yahay, ama ha yaraado ama ha batee, ama hal mar ha la sameeye ama laba mar ama intaasoo mar kumaan kun ha la sameeye, macsi hadduu yahay noociisu waa macsi. Nooca dembigu hadduu gaalnimo yahay, hal mar ha la sameeyo ama kumaan kunoo mar ha la sameeye, waa gaalnimo. Tusaale ahaan gaalnimada waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa in lagu jeesjeeso. Qofka hal aayadoo Qur'aanka ku jeesjeesa ma gaalooba mase gaaloobi maayo? Waa ku gaalooba. Ma waxaa leeyahay hal aayad buu ku jeesjeesee, waa u sugaynaa ilaa uu dhowr aayadood ku jeesjeeso? Maya. Jeesjeesida diinta Ilahay lagu jeesjeesaa waa gaalnimo. Ama hal mar ha lagu jeesjeeso ama intaasoo mar ha lagu celceliye, waa gaalnimo. Xagga gaalnimada waa iskaga mid, xagga dembiga haba ku kala weynaado. Qof baa wuxuu yidhi wuxuu aaminsan yahay diinta Ilaahay dhammaanteed, laakiin ma rumaysna qiyaama inay jirto, waa gaalnimo. Maxaa yeelay rumayn la'aanta a gaalnimo ah, takdiibku waa kufri waay, sida istihzaaku jeesjeeskuba uu gaalnimo u yahay. Shaygu markuu gaalnimo hadduu yahay loo eegi maayo qofku inuu dhowr mar sameeyo iyo hal mar sameeyo, maxaa yeelay nooca gaalnimo ah. Dhinaca kale dembigu hadduu macsi yahay, ama ha farabato ama hal mar ha dhacee, macsi unbuu ahaana mar walba. Tusaale ahaan qof baa khamre cabay, hal maroo ka baday, isagoo u arka inuu xaaraan ku dhacay oo Ilaahay ku caasiyey oo dembiile uu yahay, ma ku gaalooba? Maya. 10 mar hadduu cabana isagoo weli sidii aaminsan inuu dembiile yahay, ma ku gaalooba? Maya. 1000 mar hadduu cabo ma ku gaalooba? Maya. Qofki yidhaa waa ku gaalooba, caqiidada khawaarijta ee laysku waafaqsan yahay ayuu madaxa la galay qofka isaga, ma ku gaaloobi maayo. Maxaa yeelay dembi waaye khamre cabiddu, isagoo qofka mu'minka u arka xaaraan inay ka tahay, cabidda uu cabaa waa dembi. Inuu cabitaanka badsado farabadidaas daraaddeed dembigii intuu macsi kaga tago gaalnimo u gudbi maayo. Mas'aladaa in la fahmo wa qaacido caama waa. Markaas waxaa yimaadeen nimankan iyaga waxay dhaheen qofka hadduu xukunka Ilaahay hal mar iyo laba mar haddaanu ku xukumin gaalnimo maaha, hadduu laakiin ka badan ku xukumin waa gaalnimay dheheen. Halkay ka keenteen waxaas? Qaacidada ahlu sunnahay ka hor imaanay. Noo sheega shay kale oo mas'alada xukunka marka laga tago qofku hadduu hal mar sameeyana uu yahay muslim, hadduu laba mar sameeyo ama ka badan uusan u gaalooba, noo sheega. Ma haysaan. Mas'alada marka ulajeedaad ka leedihiin waa siyaasad waay, muslimiinta rabaa inay ku gaalaysiiyaan. Sheekh Alalbaniya la weydiiyey raximahullah masalada iyada, wuxuu yidhi sheekhu waxaan leenahay noo sheega inta mar ee hadduu sameeyo uu muslim weli noqonayo, hadduu dhaafo tiradaasna uu ku gaaloobaa. 1, 2, 3 noo dhaha. Tirada aad sheegtaanna daliilaa idinkaga rabnaa, mana heli doontiin.
Waxaa la weydiiyey sheekha le Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad, waxaa la yidhi: idaa xakama almar'u fi mas'alati waaxida bigayri ma anzala Allah, fahal yucaddu dalika kufran am laa budda an yuqarira alqawaaniin alwadciyata fi jamiici shu'uuni alxayaa? Waxaa la yidhi qofku hadduu hal mas'alo ku xukumo Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn, ma gaalnimaa loo arkaa arrinta oo loo qiimayna, mase waxaa laga maarmaana qaanuunka wadcigaa inuu nolosha dhinacyadeeda kala duwan uu ku dejiyo si loogu gaalaysiiyo? Sheekhu wuxuu yidhi: aljawaab laa farqa fi listixlaali bayna mas'alatin waaxida wa masaa'ila kathiira. Wax farqiga u dhexeeya ma laha xagga xalaalaysiga hal mas'alo iyo masaa'il fara badan. Faman istaxalla alxukma bigayri ma anzala Allah, qofkii xalaalaysta ku xukumidda Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn, walow fii mas'alatin waaxida, hal mas'alaba Allaha ka dhiga, fa inahu yakfur, waa ku gaalooba. Wa ama ida kaana gayra mustaxilin, haddiise aanu xalaalaysanayn, falaa farqa bayna kownihi xakama biwaaxidatin aw bialfin aw biarbacatin aw bicashara. Wax farqiga uma dhexeeyo inuu ku xukumo hal mas'alo ama 1000 ama 4 ama 10, wahuwa yacrifu annahu mudnib, isagoo og inuu dembiilo yahay, wa annahu mukhti, isaguna inuu qaldamay, falaa yakunu kufran, gaalnimo ahaa mayduu sheekhu yidhi. Masalada dhuux, Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad muxadithu lmadiina wuxuu leeyahay xalaalaysigu hal mas'alo iyo masaa'il fara badan farqi kuma laha. Qofka xukunka Ilaahay waxaan ahayn inuu wax ku xukumo, qofka Ilaahay wuxuu soo dejiye waxaan inuu wax ku xukumo xalaalaysta, hal mas'alo Allah ka dhigo ku gaalooba. Laakiin haddaanu xalaalaysan, ama hal mas'alo ha noqoto ama 1000 ama 4 ama 10, hadduuba og yahay inuu dembiilo yahay, uu qaldamay og yahay, gaalnimo ma noqonayso yiri sheekhu. Fadwo kale oo iyadana waa leeyahay, carabiga un baan akrinaya, ana waqtiga ilaalinaya. Su'aal: hal hunaaka farqu bayna man xakama bigayri ma anzala Allah fi mas'alati waaxida wa bayna man wadaca qawaaniina tukhaalifu sharca Allahi caza wajala yarjicu ilayha? Aljawaab: ida xakama fi mas'alati waaxida mustaxilan dalika wamuctaqida ana hada xalaalu fahuwa kafir, wakadalika ida xakama fi masaa'ila kahiira wahuwa mustaxilun lidalika fahuwa kafir, wain kana wadca hada nudma muctaqida ana shariicata la taslux wa ana nudma hadihi hiya alati taslux fahada kufrun. Ama ida kana yactaqidu anahu mukhti waathimun wa ana camalahu gayru saxiix fahada kufrun duuna kufrin, walaa farqa bayna mas'alati wa mi'ata mas'ala. Marka mas'alada iyada ah in la ogaado waa hal qadiyad iyo hal qadiyatayn wax farqiya ma laha sheekh. Madaxweyne iyo qaadi iyo waalid farqi ma laha. Qofkan xukunka Ilaahay waxaan ahayn wax ma ku xukuma? Haa, sababtaa la eega. Hadduu xukunka Ilaahay aaminsan yahay inaanu xukunka Ilaahay ku xukumin ama xukunka Ilaahay wax ka soo horjeeda uu ku xukumay inuu ku qaldan yahay oo aaminsan yahay, macsiyu ku dhacay, ama 1000 mar ha samey ama hal mar, ama buug dhan ha dejiyo, nidaam dhan ha qoro ama yuu qorin, wax farqiya male. Hadduu se xalaalaysto, hal mas'ale ha ku xalaalaysto ama buug dhan ha ka qoro, waa isku mid xagga gaalnimada. Qaacidada caamka waa sidaas weya. Arrintaa marka ha lagu baraarugo walaalayaal, ha la ogaado falsafada ay dadka qaarkood leeyihiin hal mas'alo iyo dhowr mas'alo iyo qaanuun dhan ah kala duwan. Gaalnimo waa gaalnimo, ha yaraato ama ha badato, macsina waa macsi, ha yaraato ama ha badato. Masalada xigta, qofka madaxweynaha ku gaalaysiinaya xukunka Ilaahay inaanu ku xukumin waxaa ka hor imaanayda axaadiis aad u fara badan oo nebiga ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee uu ku tilmaamay inay kadib ka imaan doonaan madax muslimiina oo aan xukunkiisa ku xukumin. Saasay tahana wuxuu amray in la adeeco nebigu sala allahu caleyh wasalam, in loogu hogaansamo waxaan macsi ahayn. Hal xadiidan ka soo qaadanayna, xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yakunu bacdi a'imatun laa yahtaduuna bihudaaya walaa yastanuuna bisunati, wasayaquumu fiihim rijaalu quluubuhum quluubu shayaatiin fii juthmaani insin. Qaala qultu kayfa asnacu ya rasuula Allah in adraktu dalik? Qaala tasmacu watutiicu lilamiiri wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac waatic. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay a'imatun madax imaan doontoon laa yahtaduuna bihudaaya, hanuunkayay ku hanuuni maayaan buu yiri, walaa yastanuuna bisunati, sunnadaydana ka jid dhiga maayaan. Hanuunkii nebiga sala allahu alay slam qofkan ku hanuunay, jidkii nebiga qofkan qaadayn, muxukun Ilaahay buu ku xukumay? Waa maya. Waxaa ka mid oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam rag quluubtoodu ay quluub shayaadiin tahay, bani aadam jirkiisa leh, soo u sifeeye fiiri sala allahu aleyh wasalam dadka madaxda een hadyigiisa raacin oon sunnadiisa raacin, in quluubtooda quluub shayaadiin tahay, qalbi shaydaan bay leeyihin, jirkiisu jir bani aadam waa. Saxaabi maxaan sameeyaa yaa rasuulallah, arrintaa haddaan haleelo dadka madaxda noocaasa maxaan ka sameeyaa? Wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam dhegeyso oo u hogaansan madaxweynaha, waa in daraba dahrak, dhabarka aad leedahaba ha garaaco, wa akhada maalak, maalkaagana ha qaato, fasmac maqal wa atiic adeec.
Su-aalaan weydiinaya qof kastoo muslim oo caqli leh, qof dhabarkaaga garaacaya maalkaagana qaadanaya, rasuulka intaa kuu sugay waa dhabarkaagii, waa maalkaagii, ma xukunka ilahay buu ku xukumay? Maya, xukunka ilahay waa cadaalad. Ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, maalkiina iyo dhiiggiina iyo sharaftiina dushiina xaaraan uu idinka yahay, ma banaana. Xukunka ilahay kaas waa. Madaxweynahana xukunka ilaahay intuu tallaabay ayuu qofkii muslimkaa garaaca, hantidiisana qaadana. Xukunka ilahay kuma xukumin. Sidaasay tahay nebigu sala allahu alayh waaalih wasalam wuxuu amray in la maqlo oo loogu hogaansamo waxaan macsiyahayn. Arrintaa waxay ku tusinaysaa ra'yiga ah madaxweynuhu xukunka ilahay haddaan wax ku xukumin inuu gaal yahay, inuu ra'yi ka hor imaanayahay nusuusta faraha badan ee masalada ku soo aroortay. Masalada xigta walaalayaal, kufriga, kelimada gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo shirkiga qur-aanka sunnada ku soo aroortaa. Khawaarijtu say u fahmeen maaha markastoo kelimada kufri ay soo aroorto inay gaalnimo tahay, markastoo kelimada shirki ay soo aroorto in diinta looga baxo, markastoo munaafiqnimada ay soo aroorto in diinta looga baxo, sax maaha. Waxaa jira kufrun duuna kufrin, gaalnimo aan diinta looga bixin. Shay diintu ku sheegta kufri, gaalnimo aana diinta looga bixin. Shay diintu ku sheegta shirki aana diinta looga bixin. Shay diintu ay ku sheegta nifaaq aana diinta looga bixin. Tusaale kelimada kufriga, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: laa tarjicu bacdi kufaaran, gaadaashay gaalaha noqonina. Gaalnimo weliba gaalnimo xeel dheertaa waa kufaaran, siiqatu facaal wa. Maxay tahay nooca gaalnimadu nebigu ka hadlay? Yadribu bacdukum riqaaba bacd, qaarkiina qaar kala dilaya oo islaynaysin. Gaalnimaha noqonin oo ha islaynina. Muslimiintu inay islaayaan oo laba muslim ay dagaalanto, ma diinta looga baxa? Loogama baxo. Ilahay baa qur'aan ku sheegay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Aayaddaas ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofkii qof muslima dila ulakacna u dilay, inuu kow dilo weli walaalo yahay, inuu dilay inaanu diinta kaga bixin. Nebigu calayhi salatu wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay gadaashay gaalaha noqon inuu yidhi islaynaya. Kelimadii marka gaalnimo u adeegsaday nebigu isdilkii muslimiintu isdilaayeen, muslimiintu inay islaayaan oo laba muslim ay dagaalanto, ma diinta looga baxa? Loogama baxo. Sidoo kale Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, jaa'at imra'atu Thaabit ibni Qays, saxaabi leedaha Thaabit ibni Qays ibni Shamaas, xaaskiisa u timid nebiga sala allahu alay wasalam. Waxay ku tiri: ya rasuul Allah, rasuulka allow, ma anqimu calaa Thaabitin fi diin, Thaabit diin ku dhaleecay maayo, walaa khuluq, akhlaaqna ku dhaleecay maayo, ilaa ani akhaafu lkufra, ha yeeshee gaalnimadan ka baqahay tiri. Haddaan la sii nagaado oo zawj iisii noqdo oo xaas aan usii ahaado, gaalniman ka baqahay tiri. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: faturidiina caleyhi xadiiqatu, beertiisa muu celiyay? Faqaalat nacam. Faradat calayhi, waa u celida beertiisa. Nabiguna wuxuu amray inuu furo. Caalimka la yidhaha Cuthaymiin wuxuu leeyahay, yacni cadam alqiyaam biwaajibi, waxaa laga wadaa ninka xaqiisa uma istaagayso. Gaalnimaday ka hadlaya diinta tii looga baxaya maahane, waa inaanay xaqa ninka aanay guda karin waay. Wahuwa kufraan alcashiiru yiri, zawjkoo lagu kufriyo waay. Ilaa uu yidhi sheekh, fahiya takrahu alkufra wahiya muslima, waxay karahsanaysaa gaalnimada oo ah ninkeeda xaqiisa inaanay gudan, wahiya muslimatu, iyadoo muslimada. Ulajeedku waa maxay? Saxaabiyadaani gaalniman ka baqahay tiri, kufri weliba alif laam baa ku jirta, waxayna uga dan leedahay ninka xaqiisa inaanay gudan. Diin looga baxo kama hadlaydo. Waxaa naskaa ku cad nusuusta waxaa ku soo aroora kelimada kufriga qasabna ma aha, laazimna ma aha inay kufrigaas uu yahay kufri diinta looga baxay. Waa in nusuusta kale loo laabto. Marka ee kufriga aayadda lagu sheegay ama xadiidka lagu sheegay maxaa laga wadaa? Ma kii diinta looga baxaya mase kii diinta aan looga baxayn? Waa masale u baahan baxthi. Waxaa kaloo meesha ku jirta, xataa haddii laga soo qaado madaxweynuhu inuu gaalnimo ku dhacay, xukunka guud ee la yidhaha waxaas waxaas waa gaalnimo iyo in xukunkii qofkii muslimka lagu dabaqo, lagu dejiyo, waa laba arrin oo kala duwan. Culimo waxay leeyahay tawafuru shuruud waintifaau almawaanic wax la yidhaaha jira. Qofkan gaalnimadiiba haba ku dhace weyneyd ba laysku waafaqsan yahay, waxaa dhici karta cudurdaar inuu leeyahay gaalnimada looga celiyo. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu lacnaday qofka khamrada caba, lacana allahu shaarib alkhamri yiri. Qof khamro caba markii saxaabi lacnadana wuxuu ku yidhi: laa talcanhu fa inahu yuxibu allah warasuul, ha lacnada, ilahay rasuulkiisu jecel yahaye. Nabigu isburi maayo calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele marka horena wuxuu ka hadlay xukun guud khamrada qofka caba, laakiin xukunkii markii lagu dejinayo qof gaara sabab u diiday saxaabiga in la lacnado ayaa meesha taallo, ilaahay rasuulkiisu jecel yahay. Tusaale ahaan nin baa aad u farxay, meesha odhan lahaa ilaahu rabbigeeyaa ta aniguna addoonkaagaan ahay, ayuu wuxuu yidhi ilaahu addoonkaygaa ta aniguna rabbigaagaan ahay. Waa gaalnimo cad soo maaha? Miyuu ku gaaloobaa? Maya. Sida awel culimadu waxay leeyihin laysa kulu man waqaca alkufra waqaca alkufru caleyh, qof kastaoo gaalnimo ku dhaca gaalnimadu kuma dhacdo, qasab maaha. Marka xataa haddii laga soo qaado xukunka ilaahay waxaan in lagu xukuma, qofku haba caqiidaysnaadee inay gaalnimo diinta looga baxay tahay, in madaxweynihii lagu gaalaysiiyo ama qaadigii waxay u baahan tahay shuruud in la eego, inuu aqoon u leeyahay, inaan lagu qasbin, inaanu ku qaldamin.
Saasay ahaan lahayd. Kaba warrama mas'aladu haddaanaba sidaaba ahaynba. Walaalayaal, mas'aladan xukunka Ilaahay in lagu xukumo, wanaagga la amro, xumida la reebo, madaxda lala aadsado, waa asluub ay khawaarijta u adeegsato inay dadka madaxda ka hor keento. Ninkan khawaarijta aasaasay iyo raafidada iyo balaayada keenay nin yuhuudo islaam sheegtabu ahaa, Ibnu Saba ayaa la yidhahdaa, Cabdullahi Ibnu Saba. Isagoo la hadlaya dadkiisii khawaarijta wuxuu ku yidhi: ibda'uu fi tacni calaa umaraa'ikum, wanaag amridda waxaad ku bilowdaan madaxdiina durow yidhi, wax ka sheega. Wa adhiru alamra bilmacruuf wanahyi can almunkar, waxaadna muujidiin inaad wanaagga amreeda xumida reebaydiin. Tastamiilu quluuba annaas, qulubta dadkaad helaydiin. Markaas madaxweyne haddii wax laga sheego, dadka caamadaa gacantaad ku dhigay, adoo weliba adeegsanaysid wanaaggan amra, xumidan reeba, xukunka Ilaahay baa la diidan yahay. Wuxuu yidhi: wadcuuhum ilaa hada alamr, arrintaana dadka ugu yeera, yacni madaxweynaha inay ku baxaan, xukaanta ay ku baxaan. Waa taladii uu siiyey ninka yuhuudka ee islaamka sheegtay ee caqiidada khawaarijta aasaasay oo dadkiisii siiyey. Madaxdaad rabtaan inaad ku baxdaan soo maaha, waxaad dadka u muujidaa inaad wanaagga amreeda xumida aad reebaydiin, markaasaad quluubta aad helaydiin. Bal adugu wada madaxweyne wax ka sheeg, waxaad arkay dadkuugu daba faylaya oo maasha Allah, ninkan geesisana, war ninkan daacadsanaadaas akrinaya. Haddaad aayad iyo xadiis sheegatana warkaagaba dhaafba, waa waxay dad ku sireen. Walaalayaal, su-aal muhiima. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khawaarijta cibaado fara badan buu ku sheegay. Wuxuu ku sheegay saxaabadu xataa salaadooda waa yaraysanayaan, soonkooda waa yaraysanayaan, qur-aankooda waa yaraysanayaan. Taxqiruuna salaatakum cinda salaatihim wa siyaamakum cinda siyaamihim wa qira'atikum cinda qiraa'atihim. Wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam sheegay khawaarijtu yadcuuna ilaa kitaab illah, ilahay kitaabkiisa dadka ugu yeeraan. Sidaasay tahana nebigu sala allahu alay wasalam waa ka digey. Wuxuu sharu lkhalqi walkhaliiqa, inta la abuuro ayaa ugu shar badan. Wuxuu sharu qatla taxta adiimi samaa, samada waxa lagu hoos dilo khawaarij baa ugu shar badan. Wuxuu yihi kilaabu naar, naarta eeyaheeda waay. Wuxuu yihi lain adraktuhum laaqtulanahum qatla caad, haddaan haleelo nimanka khawaarijta si ree caadan u layna. Intaasoo cibaadada isagoo ku sheegay ayuu sidaa nebigu sala allahu alay slam haddana u dhaleeceeyey, ugana digey, una amray in la laayo. Waxaa isweydiin leh, nebigu muxuu u sheegay cibaada badidooda? Haddaba ulajeedku waa maxay? Waa inaan lagu kadsoomin waayo ninkan cibaadada badan markii la arko, lagana yaabo dadka muslimiinta kasoo horjeeda inaana sida muuqata saa u cibaado badnayn. Waxaa dhici karta in laisbarbar dhigo le war kanaaba cibaado badan oo garkiya ka muuqdo, sunnadiya ka muuqata, kana garkiiba waa xiiro, waaba ka sigaarka cabaya. Marka cibaadadooda ha ku kadsoominina waaye, caqiida xun bay xambaarsan yihiin, waa dhiigga muslimiinta xalaalaysanayaan. Waa sida awgeed nimanka khawaarijta ah afartii khulafo, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan Cali, gaaladu mid bay ka dileen, Cumar bay dileen, khawaarijna labay dileen, Cuthmaan iyo Cali. Khawaarij saas uga shar badan yihiin gaalada cad. Bal u fiirso khawaarijtu maanta waxay samaynayaan, masaajidkii dadka ku dhex dilayaan, in alxukmu ila lilahna waa adeegsanayaan, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum kaafiruun waa adeegsanayaan, aayaddii akrinayaan, waxay ku xalaalaysanayaan wixii Ilaahay ka xaaraantinimey. Yaa qalad badan, nin askariyo sigaarka caba ama xataa khamrada caba ama qabyaalaysta iyo wadaad qur-aan akrinaya, sheekhii masaajid ku jiray, haweenkii masaajid ku jiray, carruurtii masaajid ku jiray, isku dhex qarxinayo, tooganaya, amraaya halalaayo odhanaya, yaa dembi weyn Ilaahay agti? Kanuu khamrow cabe, fiirihe, sigaarow cabe, madiin baa looga baxa? Loogama baxo. Waa dembi weyn soo ma aha? Yaa ka weyn in dad la dilo, qof muslima dhiiggiisa la daadiyo, iyo in khamre la cabo ama sigaar la cabo? Yaa weyn? Dhiigga muslim in la daadiyaa weyn. Naf la dilaa ka weyn in khamre la cabo ama la qabyaalaysto ama tuugo la noqdo. Naf la dilaa ka weyn. Ka waran naftii haddii lagu dilo masaajidka Ilahay dhexdiisa lagu dilo? Ka waran? Kaba xun bee magac Ilahay haddii la adeegsado, waman lam yaxkum bima anzala Allahu la adeegsada, ka waran? Dadka hantidooda haddii zakawaad lagu sheego oo hantidooda la qaato, ka waran? Isbaaro loo dhigto ee la yidhaha mataqaana walaayada maalkeedii waaye, ka waran? Waa maal xaaraana, wa magac Ilaahayna waa lagu qaadana. Sida aaweed khawaarijtu waa ka xun yihiin dadka madaxdaa een diinta Ilahay ku xukumayn, iyagaa ka xun. Maxaa labadoodu Ilahay waa ku wada caasiyeen, laakiin madaxdu macsidooda Ilahay uma tiiriyaan, kuwaana macsidii Ilaahay ka gelaayeen ayay Ilahay u tiirinayaan, adaa raalli ka ay leeyihin. Marka ma xukun Ilahay bay ku dhaqmayaan khawaarijta laf ahaantooda? Beenaalayaal waa. Hal tusaale qaado, nebigu sala allahu alay wasalam sida Saxiix Muslim ku sugan, ciidankiisa markuu diro wuxuu amri jiray: laa taqtuluu waliidan walaa mra'a walaa shaykhan kabiiran walaa rajulan fii sawmacati. Ha dilinina ilmo yar, ha dilinina haween, ha dilinina nin da'a, ha dilinina kirishtaan meeshuu ku cibaadaysana ku jira ha tooganinayo nebigu sala allahu aleyh wasalam. Saxaabadu saa amraaya. Gaalo waayo, u fiirsahe, nin gaaloo kaniisada ku jira iyo ninkii gabowga ah gaalka iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii ayuu nebigu leeyahay sala allahu alay slam saxaabada ha taabanina. Kuwaanina haweenkii iyo caruurtii iyo culummadii masaajidkii dhexdiisa ku tooganayaan, Ilaahay baana raalli ka ay leeyihin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasay weli waxay ku andacoonayaan xukun Ilahay baa dadka ugu yeerana. War naftiina ka bilaaba, Ilahay ka cabsada, caqiidada khawaarijtaana ka taga, dhiigga muslimiintana idinka badbaado, Ilaahay ka cabsada. Nimayaho kooxaha waxaa aaminsan wadaadada dadka waxaan baray, kuwa weli baraaya, Kuwa qadiyad iyo qadiyatayni ka daba wareegaya, Ilaahay ka cabsada. Magacaa doontiin baa sheegta. Fahamka ahlu sunnaha u laabta, muslimiintu ha idinka badbaadaan, diinta Ilahay ka been sheeginina. Ugu dambayn, qaacida waxaa jira culamadu isku waafaqsan yihiin: alyaqiinu laa yazuulu bishak. Shayga la hubaa shaki meesha kagama baxayo. Qofkii la hubay inuu muslim yahay, aabba muslimiina, hooyo muslimiina dhalay, waa tukanay, islaamnimo ku barbaaray, qofkii la ogaa shaki islaamnimadaa la hubay uga bixi maayo. Gaalnimo inuu ku dhaco 100% in la hubo inta su-aalu ka taagan tahay oo shaki jiro, islaamnimadaa u qirsan weli. Wax la hubaa shaki meesha kagama baxaan, qaacidadaa lagu dhaqmo. Qofkii ka shakiya madaxweynuhu ma muslim mase waa gaal, asalkii u laaba, muslim maaha markii hore, markuu yaraa muslim ahayno. Haa, waxyaaba muslim lagu noqdo waxaa kamid a ilmaha in waalidkood muslim yihiin, aabbayay iyo hooyo muslima, ilmahay dhalaan waa muslimiin, wa sidaasi ku yihin ilaa ay la yimaadaan gaalnimo islaamnimadaa burinaysa, waa muslimiin. Markii laga shakiyo war ma gaalnimay ku dhicin mase kuma dhicin, kuma dhicin waayo, alaslu baraa'atu dhimma wa. Masaladaas la soco. Mas'alada xigta, qof muslima inaad ku qaldantood ku gaalnimo xukunto way ka dhib badan tahay 1000 gaalo inaad islaamnimo u qarto adoo u haysata inay muslimiin yihiin. 1000 gaalo waa gaalo ogaaw, laakiin adigu ma garanaydid. Inaad islaamnimo u xukunto waxaa ka shar badan qof mu'min oo Ilaahay rasuulkiisa aaminsan inaad ku qaldantood ku gaalnimo xukunto. Gaalaysiintu marka masale sahlan maaha, ha laga digtoodaado. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo, khaatimada Allah noo suubiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.